Kulankani waa mid lagu qabtay saylada xoolaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo weeliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cali Maxamed Cilmi, kana soo qayb galeen ururada kala duwan ee bulshada inta badan ka shaqeeya xoolaha nool iyo sidoo kale hilibka, ayaa ujeedadiisu daarnayd sidii dardargelin loogu samayn lahaa ilaalinta iyo sidoo kale nafaqaynta xoolaha nool. Xubno ka tirsan guddida saylada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ururada Maandeeq iyo Nafaqo ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, iyagoona mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo ku daba jooga ilaalinta iyo sidoo kale tayeynta xoolaha nool. Cali Maxamed Cilmi waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Waxa uu dhankiisa goobtaasi ka jeediyey sida ka xukuumad ahaan ay uga go'an tahay dhiirigelinta dadka ka ganacsada xoolaha nool.
Qodobka koowaad aynu maanta isugu nimi halkan waxa weeye inaan neef buka aan dadkeenna loo qalin, in neef ka dhaqanka ah ee inaan la qalin, in ka riman ee dhalaya inaan la qalin, in neefka caatada ah ee weydaa aan la qalin. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan, waana taanu idinka dardaarayno. Barnaamijkan maanta wixii ka dambeeya, markii hore wuxuu ahaa wacyigelin, waxay ahayd muddo 5 bilood ah oo idinkala shaqaynayeen dhakhaatiirtayadu, wacyigelin bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iskaashatada Nafaqo oo fahantay waxaan ay wasaaraddu waddo oo ah wax ummadda iyo bulshada iyo iyagaba waddana.
Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa hadal kala wareegay, isaguna bogaadiyey hiliblayaasha iyo sidoo kale ururada kala duwan ee ka shaqeeya xoolaha nool iyo hilibka.
Nool ayaynu dhaqaalaheena ama batroolka Sacuudiga halkay kala soo baxaan, innanka xoolaha inoo ah batroolkii inoogu jira. Nolosheennu kuwaasay ku dhisan tahay. Ilaahay maadi, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkeenna xoola dhaqatada ah ee maanta ku hawlan ee had iyo habeen u soo jeeda, ee inteenna maanta dhulka magaalooyinkaa lagu soo ururay ee xaragoonaysa. Waxa aynu gashanay, waxaynu cunnaa ay iyaga ku xidhantay. Waxaa Hargeyso keliya lagu qolay nus milyan neef ayaa sanadkaa iminka aan soo dhaafnay, 500,000 oo neef ayaa lagu.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shaada sharaf ururadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi ay ku guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax. Kulankan ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xooluhu ay ugu talagaleen inay ku baraarujiyaan kuna dhiirigeliyaan shacabka ka ganacsada kuna nool kala iibinta xoolaha nool iyo hilibka, si aanay meesha uga bixin caafimaadinta xooluhu. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.